Rabbi ma khasaarin, qayrkayga mareebin, guushu way raacday raacday, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan uroore.
Dugsiga hoose dhexe ee Alnuur ayaa maanta xaflad ballaaran uu soo agaasimay dugsigaasi waxa ay ku qabteen magaalada Jijiga. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen ardayda iyo sidoo kale waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka iskuulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Alnuur, Mudane Ceyduruus Cumar Bade. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii, islamarkaana dhiirigeliyey macalimiinta iyo ardaydii maanta xafladda isugu timid. Ugu dambeyntiin waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado iyo sidoo kale abaalmarino ardaydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay dhammaan fasalada uu ka kooban yahay iskuulkani.
Dugsiga hoose ee Anuur oo muddo hadda jira waxa uu soo gaadhay fasalka siddeedaad, waxaana hadda lagu sii dari doonaa fasalka sagaalaad sanadkan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan diiwaangelin doonaa arday, waa la diiwaangelin doonaa. Waana guryahaasi hadda u dhisnay aad aragtaan ee dugsiga waa la biiriyey. Waxaa loo biiriyey in sanadkanna fasalka sagaalaad lagu daro, sanadka soo socdana fasalka 10aad lagu daro. Waa si ay isu soo diiwaangeliyaan waalidiinta iyo dadka waxbaranaya. Dugsigu waxa weeyaan waxa uu diyaar u yahay inuu ciyaalka deegaanka uu waxbarashadooda qayb aad u muhiima ka qaato. Dugsigu wuxuu diyaar u yahay inuu barayaal taya leh oo aqoon leh oo waxbarasho leh inuu bulshada u soo shaqaaleeyo.
Waxaa loogu talagalay xafladda fikirre in la kala qaato, hadday waalid ka noqoto, hadday maamulka dugsiga noqoto, hadday macallimiin noqoto. Waad aragtaan saa uu sheekhu inoo sheegay weeyaan, horumarintiisu aad baa loo ballaadhinaya xagga dhismaha iyo xagga dugsiyada galaasyada lagu darayo.
Waxa weeyaan waa iskuul aad tayadiisu ay u fiican tahay, macallimiintiisu dadaal badan ay ugu jiraan inay, maxaa la yidhaahdaa, ay horumariyaan ciyaalka dhinaca akhlaaqda, dhinaca waxbarashada, aad bay ugu dadaalaan. Waa waxaan iskuulka aad ugu ammaanayo. Allaha ka jazaaysiiyo, maxaa la yidhaahdaa, macallimiinta iyo maamulkoogaba. Waan, maxaa la yidhahdaa, waan u hambaliyeynayaa. Waxaana leeyahay wax badan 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 baad bulshada u qabateen, ina laydin dhiirigeliyena waad mudantihiin.
Madaxkiin Kamaadiid, Nabad TV, Jigjiga.